Ma arko Gadabuursiya Ciise maamul samaynaya ama Ciise maamul samaynaya ama Gadabuursi maamul samaynaya, ma arko. Waxaan arkaa dad iska malaayacniya oo boorina so far ilaa hadda. Adigu markaa hadal siida, maxaad haysaa fikir?
Dhegeyso, waxa weeyaan ictiraafka horta ee qof kastaba sibuu u fahmaa ictiraafku. Marka la rabo ictiraaf ninka Somaliland, Jabuuti waxay kula colowday, annaga waxaan ugula colowdeen Jabuuti baanu kasoo jeedaa, ma fahamtay? Dhegeyso, Jabuuti Ciise qura kuma noolo, laakiin si xun baad u fahanteen. Dad badan oo Isaaqa ku nool, Gadabuursi baa ku nool Somaliland, inta u badan dad baa jira ku nool, waa dad walaalihiina. Haddaa Ciisaha nacdiin, inagu isu nacdiin, dad baad niga degan oo baac mushtar kule oo maaragtay kusoo koray Jabuuti, ku dhashay, waraaqada kule, wax kasta le, ma fahmaysaa? Dadka marka inaa cadaawad laisku dhexgeliyo, laisku dira, may habboon tahay? Waa dad waa isqabaan, waa isdhaleen, abti baa u tihiin. Inaa Gadabuursiga Ciisaha aad dhex dhigtiin maaragtay colaad iyo buuq iyo qaylo dhex dhigtiin ma habboono. Laakiin waxa weyn ictiraaf markay noqoto, Jabuuti inaan kula coloodin maaha. Soomaaliya iyo wixii kale nii diidan ictiraaf inaan kula coloodin weyn. Annagu sideen u aqoonsan karnaa wadan Soomaaliyadii dhannayd ee kasoo jeeda aqoonsan? Iminka haddii aan naano iminka Jabuuti hadday tirahdo ictiraafka annagaana bixin, anagu annaga ma annagaa bixin ictiraafka? Horta waxaa nagu caroonaysiin baska yarba. Su-aashaan isweydiinayo waxa weyn, Jabuuti maxaa ugu caroonaysiin? Ictiraafka ayaa bixinaya? Soomaaliya bixinaysa. Ayaana siinaysa ictiraafka? Somaliland bay siinaysaa. Iminka Shiinaha kuusoo qadaya, Taiwan ayuu haystaa, soo may? Taiwan ictiraafkiyaa siinaya Shiina. Hadduuna siin, Maraykan baa sheegaysaa, Israa'iilna kama qaadayso. Waa iska garanaysaa ilaa imanka inay ictiraaf helin. Marka wadankii dhannaaya ictiraafka ay ka soo go'i lahayd, haddii adigaaga dhannaa aad nacaysid oo ka soo jeedid oo suufsan tihid oo nacabtid, sidee doonaysa inaad kusoo wicisid foostada, inaad Jabuuti kusoo wicisid? See warabtaa?
Adigu adiga waxaan
Dhegeysadaa dhamaysta baraad, waa in badan baa hadashay maanta dhamaadliisa ku dhegeysanaya. Marka imanka waxa weeyaan ictiraafka Jabuuti anagu ma diidanahu, been kuma sheego, ma diidano anagu Soomaali dad walaalihiina.
Qolo maatay horta?
Diidano.
Adigu qolo maatay?
Uma diid war, anu inta ma u dhexeeyaa baraad, dhegeyso.
Ma adu qolo maatay? Dhaxayntii siil ma tiida, siilkuunbaa wuxu dhexeeya. Adu qolo maatay?
War anu eeg dhig, aabbahay waa Ciise weyn.
Haye, hooyadana?
Odayna waa Gadabuursida, baraad.
Isaguna waa Isaaq.
Isaguna Maya, kani waa Ciisaha aaminsan inuu Jabuutiyaan yahay uunan awdi lahayn.
Isaguna waa Isaaq weeye marka uu
Marka isagu wuxuuba taagan yahay, anu nin Ciiso Jabuutiyaanaan ahay, Somaliland waxaan aqoonsanaynaa markii dowladdii Soomaaliya aqoonsato. Dheer.
Intaa waxaa ii dheer, imanka waxaa ku leedahay ictiraafka xabidka laba, xabidda labaad inaan weydiiyo intiina ah waxa weeyaan ictiraaf marka la doonayo.
Ma anaga ixtiraafana weydiin, anagu Isaaq ixtiraaf waasha ma nihiin.
Waa
Adiga intaa wax dheeroo kugu dhex jiro intaa dhaafsiisan maad haysaa adigoo aad ah? Adigu waxaad noo sheegtay inaad tahay Jabuutiyaan, Jabuutina ay Somaliland aqoonsanayso markay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsato.
Sax
Waxaanad nagu tidhi waan isdhalnaa, waan isguursanaa, lacagaan isdhaafsanaa, wiili abtiaan isku nahay, waan wada noolnahay, inaana la isnicin, soo ma?
Haa, sax, waka way fahamtay, si fiican bay
Intaa maxaa dheer? Intaa maxaa kuu dheer oo kale?
Intaa waxaan arkay imanka aniga leeyahay saas qolkan maxayna qolal kaloo badan baan arkay Jabuuti ka faaloonaya, Cafar iyo Ciisa laisku dirayaa, Cafartan soo raacayna egdhayso, wax badan baan arkay anigu wax badan.
Birta lagaa aslayaa, birta lagaa aslayaa.
Adiga laftaadu faahiyow, adiga laftaadu beesha dhexe ku arkaaba ninkani moogta.
Daaya, daaya. Maya, kan birta laga aslayaa, birta laga aslayaa.
Hay dhegeysade, ay dhegeysade, war Cafar iyo Ciisu waa isqabaan oo waa dad walaala ah oo weligood dagaal ma dhacay siduu doona hadday noqoto, ma garanaysaa? Weligood dagaal ma dhacayso.
Madaxweyne u noqdaa maxaa u diidaya?
Canfartu wadanka way leedahay, dhegeyso, wallahi been kuma sheego, Canfartu wadanka way leedahay.
Hay, madaxweyne hadday
Madaxweyne waa ka noqon kartaa, minister madaxweyne. Imika madaxweynaha jira, madaxweynahan hadduu dhaco asagu wuu noqon karaa. Canfarka yaa u diidaya? Xeerka u diiday Canfarta inay president noqon waa xeerkee?
Bal Google
Horta niyo waxay ku yara fahansiiye Samiir ninka wato. Adigu waxaad samaysaa
Samiir iyo Samiir iyo
qol iska furo. Eeg, adigu qol iska furo. Eeg, fiiri, adigu qol iska furo, adigu qol iska furo. Samiirow, Jabuutiyaankaagaa iska ahaw, fadiiradaadaa iska cun, halkaagaa Faransiiskaaga iska akhriso, saabiyaat khabiya la belbela la kartees la kartevis la boqsi la zibzikhi la tikhi la baksiq baqubaq diqdiqbaqisikhiida iska hay.
Annagu Soomaali baa nala dhahaa, gobolkii Awdal baanu dhalannay, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalkan ka tirsannahay. We are not Jabuutiyaan. Hanugu habsaamin. Ka waran Jabuuti kamaanu hadlayn, Jabuuti maanu eedeyn, siyaasad Jabuutiba kamaanu hadlayn, kamaanu hadalba siyaasad Jabuuti. Laakiinse waxaanu ka hadalnay dowladda Jabuuti taageero ma u fidin kartaa Awdal oo ma dhisi kartaa, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma ka shaqayn karaa inuu gobolka Awdal ka sameeyo maamul goboleed? Annagu taasaan ka hadlayni. Siyaasadda Jabuuti kamaanu hadlayn, wixiina isqaqaba kamaanu hadlayn, iyo wixiina isguurguursade iska shaqeeya habeenada iyo doorre waxa annagu kamaanu sheekeynayna isdhaldhalay. Ma garatay? Magaa naga raali noqo. Adeecad kale adiga kuu daaran, idaacaddaada iska wado.
Waxba ka qaba, weydii Faahiyow.
Waxba kama qabo kani isaga waxba kama qabo kani isaga waxay u taagan tahay inuu Belbele iskaga noolaado.
Maya, Faahiyo
Maxaad ka weydiinaysaa?
Faahiyo saaxiib kaaga jawaaba.
Belbela iskaga noolaaday naga daa. Haye, siidaa bal siidaa.
Faahiyo anu makaaga jawaaba saaxiib su-aasha Faahiyo.
Siidaa, siidaa. Awdal sidee looga dhigi karaa maamul? Siidaa.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, intiina meesha saaran iyo intiina hoos joogto. Assalaamu calaykum waa idin leeyahay. Wani horta su-aasha aad dadka weydiinayso maa dadka af Soomaaliga ma fahmaan. Waa Ismaaciil Cumar ma samayn karo gube, waayo gube waxaan uu samaynayn asagaa naftiisa uga baqayo, waayo hadduu maanta samro ma samayn karaan anigu aaminsanay, waayo waanu ka dhacaya, waanu arkaa wax kasta oo meesha ka socda.
Maxaa tiri? Adu qolo tahay? Adu qolo maa tahay?
Weliba wiil Somaliland daraan anigu.
Ay, qolo maa tahay laakiin?
Waa nin Somaliland daraan ahay.
Qolo maa tahay?
Te Isaaq baan ahay soo hadda Somaliland.
Haa, ma Isaaq baad adiga tahay?
Maadi maqlay.
Adigu ma Isaaq baa tahay? Adiga kan loo tashanayaa Adigu waad noola tashanaysaa, adigana waanu kuu tashanaynaa.
Haa. Waa caadi.
Adiga doodani kuma Bal bal haya, bal siidaa suuna u dhisi karin Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa caadi, taasi waa la isku leeyahay. Horta Faahiyo Maya Faahiyo, mar kasta waan kuu sheegayaa horta hadda waa eeg, waa wixii eeg horta wixii siyaasadda ka hadlayna iyo waxay inagu isku haynaa waa kala laba wixii
Ha, muxuuna u dhisi karin, muxuuna maamul u dhisi karin? Bal arrintaa noo sheeg.
Waxaanu u dhisi karin uu uga baqaya asagaa naftiisa uga baqaya, waayo maanta hadduu isku jeediyo Ciise uu u sameeyo maamul ay Samaro ku wada socdaan, hadhow asaga ayaa lagu caqliyeysanaya.
Oo la dhahayaa Oo la dhahayaa.
uga fogaanayo mar kasta. Waayo hadhow marka halkan madaxweyne ku yeeshaan, xildhibaana ku yeeshaan, hadhow tii Jabuutina waa lagu qabsanaya. Waxaa leeyahay intaas sanaad fadhiday waa taa reality.
Iminka dadku aqli male, iminka dadku aqli male, iminka dadka Gedabuurtiga iyo dadka Ciisaha aqli male.
Iminka horta dhegeysa, waa taan kuu anaa kuu fasilaya wax kasta walaalay meesha ka socdaa. Eeg, caqligu waa mid siyaasadeed baan kaala hadlayaa, mid magarataa kaalama hadlayo.
Nacam, iminka dadku dad siyaasad yaqaana maynahayn iminka. Midda kale, maxaa isku keenaya Soomaaliya iyo siyaasadda Jabuuti?
Intii siyaasadda Horta dhegeyso walaal, siyaasad qasab, waayo dadkan xaggee ka imanayaan? Dadkan xaggee u dhasheen?
Marka waxaad leedahay haddii gobolka Awdal maamul goboleed laga sameeyo, hadhow toole dadka Ciisaha iyo Gedabuursigu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ku weerarayaan.
Meesha Jabuuti u dhalan Awdal. Mayd eeg, maya, Ciise waa Ciise marnuu tegaya, waa Ciise, way ku caqliyeysanayaan, waayo siyaasaddii bay la fahmayaan, tuugadii bay la fahmayaan.
Marka Ciisuhu way aqliyeysanayaan baad leedahay. Iminka Ciise muuna aqli lahayn ilan dowlad buuba haystaa.
Siyaasaddii bay ku baranayaan, waayo in badan meesha iska jaqaay.
Oo kaale su-aalaan ku weydiiyo. Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Ciise muuna lahayn reer dowlad leh?
Maya, xagga xagga walaal Horta walaal.
Waa arrin iga yaabisay Ciise.
Horta dadkana way wada diiday, inta hortuur bay ku leeyihin. Horta ninkaaga Faahiye saaxiib, horta mar kasta waa ku dhageystaa, abaabilo weyn baa tahay. Horta saad wuxu fahansantahay dad badan baan u fahansanayn, saad wuxuu ogtahay dad badan baan wuxuu ogeyn. Eeg, iminka qof kasta asagoo caqligiisa leh, adigu kaad ku fikirayso kuma fikiraayo. Waa reality, waana wax sax hor jira. Faahiyo, ma maqlaysaa?
Wanow ninkan talaf, ninkan arrin buu nagu soo kordhiyey. Wuxuu ku leeyahay Ciisihiiba aqliyeysanaya haddii maamul goboleed yeeshaan.
Ninkan wuxuu Waxa fahansiin buu ku leeyahay miyaa Ciise
Ninkan wuxuu ku leeyahay Ciisihiiba aqliyeysanaya uu ku leeyahay hadday maamul goboleed yeeshaan.
Faahiyo, maqlaysaa aniga?
Waa arrinta iga yaabisan ilaa hadda xisaabta maskaxdaydu baadhayso. Ciise aqliyeysanaya, Ciise aqliyeysanaya, waa arrin iga yaabisay.
Xawayaan maaha horta, xawayaan maaha, caydu reeba walaala. Siyaasadaynu ka hadlaynaa, siyaasadaynu ka hadlaynaa walaala.
Ma Hargeysa reer Hargeysa
Xawayaan iyo caydu inaga reeba. Imika Faahiyo horta Faahiyo dhegeyso, Faahiyo aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Ciise yaa siyaasadda bini'aadam kula mid ahayn.
Adiga Samaroona, Si horta dhegeyso, horta dhegeyso adigu imika, horta dhegeyso.
Waan ku dhegeysanayaa si fiican, si fiican baan kuu dhegeysanayaa.
Waan ku maqlaynaa. Hadal, hadal, waan ku maqlaynaa.
Waar may Faahiyo, dhegeyso saaxiib. Imika adigu nin Samaroon tahay. Ilaa maanta waan ku dhegeystay, habeen kastana doodaada waan dhegeystaa. Sidaa adigu wax u fahansan tahay, rag badan oo Ciise aan Samaroon aan u fahansanayn. Markaa ee qofka siyaasad gooniyuu leeyahay, waxbuu dadka ku hagaa, waxbuu dadka u sheegaa. Adigu taada mabdigaaga aad aaminsan tahay maskax ahaantaada, dadka kale aan aaminsanayn, aan kula caqliga ahayn, ee isku siyaasad ma tihin. Taasaan ka hadlaya. Marka waan ku leeyahay, haddii iminka uu Ismaaciil dhiso gobol kale oo halka uu ka dhiso oo maamul goboleed uu u sameeyo ragga isagu loo qolada yahay. Marka Waa kuma khadka.
Mala maqlaa? Qadkaa kaa go'an waaya mase anigu ahay?
Bedelanaya me anigu anaa khadka bedelanaya, anaa khadka bedelanaya oo inta daasada xinteed baa furanayay.
Waa ku
Waxaan ku leeyahay Faahiyow, gobolka meesha aad leedahay Guban, horta reerka 100% maanta haddii aad dhisataan, aad samaysataan, reerka 80% yeelan karaa waa Samaroon ama Gadabiirsi, kolba kay tahay. Jahwareerku inuu halku ka jiro amba halka wax lagu wado, anaa saaxiib ku fahansiinay, in badanna siyaasadda kula falanqeeyo, ma hoostaada kaa daawado amba meelaha kale daawado waaweyn. Samaroon odayaasha amba siyaasiyiinta waaweyn weli umay soo jeesan inay wax ay ka dhisaan halkaagaas. Xata alaanana waa sidaad sheegaysaad lahayd. Iminka waxaan caqliga unbaa afkunbaa laga leeyahay, weli xoogga lama saarin. Waana reality, waana wax soxoo jira. Maanta ninka kaga dhawaaqayay Guban Muqdisho wuxuu ahaa rag Ciise ah. Ciisena ma goyn karo maseerka ay leeyihiin Samaroon, oo wuxuu ka hadlay ta Ciisanime. Ta Ciisena maanta ma wada dego inta ay degaan Gadabiirsiya Samaroon. Waxa badan Samaroon baa badan intii degaan. Marka gobolkaas waxaa ka talin kara amba ka hadli kara amba Guban samayn kara waa Samaroon, awooddeeda samayn kara. Waxba ha odhanin muu soo jeesan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle tiisu ka tashadaa, ta Soomaali kama.
Somaliland haddii la aqoonsado, eeg fiiri, haddii Somaliland la aqoonsado oo ay dal noqoto oo adduunyada fadhiisatay United Nationka, iyo haddii Awdal la dhiso, kee labada Ismaaciil Cumar Geele dan ugu jirtaa? Kee dan ugu jirtaa?
Maanta adigu taa danta ku jirta maanta Ismaaciil Gele dantiisa ugu jirta waa in Awda la dhiso oo laga wiiqo awoodda Somaliland la wiiqi karo. Waayo ninka maanta aniga wax ila wada ee laygu aqoonsaday ee wax layla siinaya ee magaciisa wax laygu siinaya amba aqoonsiga ii soo wada waa ninka Samaroonka ah. Anoo Isaaqa kurta kuu sheegaya, Samaroon la'aantii waxba soo heli maayo.
Hal Su'aal.
Haddii
Laakiinse hal su'aal.
Maqlaya walaalo, waan kaaga jawaabaya su-aal kasta.
Qabee berri toola ayaana damaanad qaadaya nolosheeda saan u noolaanayno.
Ani xagga su'aal kale aan weydiin doonaaye.
Anaa kaaga jawaabaya.
Su'aal balaad ku raacin.
Adiga Samiiro, Adiga Samiir waa ku dejinaya, adiga waa ku dejinaya.
Mar kula ka jawaab su'aalaha. Ku raaciyo. Ku raaciyo su'aal labaad.
Adigu
Adigu aakhire iyo adduunye.
Anagaa doodayna. Waxaan kuu sheegayaa, Faahiyow.
Iminka uu hadlay, laakiinse anigu hadalkaa odaygaasi ka hadlay waxaa iiga muuqata uun Ciisaha iyo Gidibuusiguba inay jabeen. Way jabeen. Maxay ku jabeen?
Ma fahansano waxa loo baahan yahay labaduba oo ah maamul goboleed in la dhiso. Wuxuu ku leeyahay Gadabuursiga Boorama joogow, hee, Boorama iska jooga, haye, anoo Ciisaan he, Cali Sabiixaan ka imana, Tiridhabaan ka imana, Saylacaa imana. Saylac ma aabbaha Ciisa ku aasan? Ilka qoranow, aabbaha kuma aasna, birta lagaaga aasli. Ma iman kartid, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ma iman kartid. You can't inaad reer ahaan ku timaado Saylac. Saylac reer ahaan kuma iman kartid, maamul baad ku iman kartaa, maamul. Laakiinse adoo reeraad Saylac imani miyaha? Ee miskiin baa tay, mudawakha oror iska cundhee fadiiradaada iyo ilmo fadiira. Waxba laga soo hadlayaaba meel la idhaahdo Cali Sabiix. Warar iska cundhee barafkaaga, barafkaaga iska cuno. Iminka weliba kuleelihii baa soo galaye, bisha saddexaad marka la gaadho, shanaad marka la gaadho, war iska xagaabax mudawakhiyo shoortiga xidhan. Ee waa mudawakh, is nothing, waxba ma hayaan dadkani, way jahwareersan yihiin. Meeshan maamul goboleed baa la rabaa. Where not to go, meel ma tegaysid. Majnuun baa tahay waalan. Ma dhici karto oo waa impossible inaad tidhaahdo anaa Ciisaa oo Saylac baan leeyahay. War ma lihid, waa been, waa beenta. Afkaad ka tiri maaha, futadaad ka tiri.
Yo, Faahiye, Faahiyo, waan ku salaamayaa.
Futada war muud gal, waryaa, muud yara gal, nadeero, nadeero, muud yara gal. Futadaad ka tiri, ma lihid adigu Saylac, waa beenta, ma lihid. Xitaa Jabuutida adigu ma lihid, waa beenta, been baad sheegaysaa, waxba ma lihid.